Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Maajna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday lix qodob oo looga adkaan karayo Putin iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskina waxa uu NATO ku eedeeyey inay fududeysteen duqeymaha uu Ruushku ka wado dalkaasi. Dalka Ruushkuna waxaa guud ahaanba uu mamnuucay aaladda TikToka iyo sababta keentay arrintaasi. Ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine waxa ay fureen wadooyin ay kaga baxaan dadkaasi magaalooyinka waaweyn ee ay dul fadhiyaan, iyo waxaa ka dhici karaya magaalooyinkaasi marka ay shacabku banneeyaan. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay arrin Soomaaliya ku saabsanayd oo qarsoonay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo waraysi siinayay wargeyska New York Times ayaa sheegay in madaxda caalamka laga doonayo inay kordhiyaan dadaalka loogu jiro sidii uu u guuldareysan lahaa duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine dalkaasi Ruushka. Taariikhda ma aha wax nala xisaabtami doono mustaqbalka, balse waa dadka reer Ukraine waxaa mustaqbalka nala xisaabtami doono, ayuu yidhi Johnson. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku dhawaaqay qorshe lix qodob ka kooban oo uu doonayo in lagu hor istaago dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ee uu hogaaminayo madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo difaacyada isbahaysiga NATO ee ku dhow xuduudaha Ruushka. Hase yeeshee, xisbiga shaqaalaha ee Britain ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi waa Boris Johnson inuusan si deg deg ah u qaadanin go'aamada uu ku cunaqabateynayay guud ahaanba dalkaasi Ruushka, islamarkaana go'aamadaasi ay ahaayeen kuwo uu la soo daahay Boris. Ka hor inta aan la gaadhin kulan ay yeelan doonaan madaxda caalamka, ayuu Johnson ku yidhi, Putin waa inuu guuldareysto, caalamkuna waa inuu arko guuldarradiisa ka dhalatay gardarradiisa. Naguma filna inaan taageero uun u muujino, islamarkaana waddankaasi la duqeynayo ee dhibaatada xoogga leh ay ka socoto aan indhaha ka fiirsano. Waxa uu yidhi waa inay dunidu qaadaa tallaabo kale oo dheeraad ah, islamarkaana dalkaasi Ruushka lagu hor istaagayo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi. Waxaana uu sii raaciyey hadalkiisa, guud ahaanba wadamada reer Yurub waa inay si dhab ah u taageeraan dalka la dulmiyey, siduu hadalka u dhigay ee Ukraine, islamarkaana guud ahaanba wadamada caalamkuna ay taageero u muujiyaan dalkaasi oo laga hor imaado duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka. Weerarka uu Ruushku ku galay Ukraine waxaa cambaareeyey 141 waddan oo ka qayb galay shir deg deg ah oo isbuucan ay yeesheen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. UK ayaa 39 waddan la kaashatay dadaal ay ku dooneyso in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay soo farageliso dembiyo dagaal oo ka dhacay dalkaasi Ukraine. Dowladda UK ayaa xilligan u muuqata dowladda ugu horeysa ee u ololeyneysa in duulaanka Ruushka laga hor imaado, islamarkaana saraakiisha sarsare ee Ingiriiska ayaa si dhab ah uga walacsan in qaar ka mid ah ciidamada Ingiriisku, kuwa joogtada ah iyo weliba kuwa kaydka ahba, ay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Toddobaadkii hore, madaxa difaaca Ingiriiska Jenaraal James Swift ayaa fariin u diray taliska, isagoo ku nuxnuxsaday in ciidanka Ingiriiska aan la ogolayn inay ku biiraan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Haddii uu jiro wax shaki ah oo ku saabsan in ciidamadu ay isku dayayaan inay u safraan dalkaasi Ukraine, ayuu yidhi, waa in si deg deg ah loogu wargeliyaa qaybaha kala duwan ee ciidamada inaanay halkaasi u safri karin. Fariintan ayaa ka digtay in haddii ciidanka Ingiriiska kuwa ka mid ah ay ku biiraan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, aysan naftooda oo keliya halis gelin doonin, laakiin halkaasi uu ka abuurmi doono fikir qaldan oo ah in Ruushku aamino in ciidamo Ingiriiska ka mid ah ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Ukraine. Madaxa difaaca ee Admiral Tony Radakin ayaa haatan fariintan carabka kusii adkeeyey, isagoo u sheegay BBC-da inay noqon doonto mid sharci darro ah oo aan waxtar lahayn haddii ay ciidamadu halkaasi u safraan. Waqtigan xaadirka, wasaaradda difaaca ma rumaysan in ay jiraan wax muujinaya in askar Ingiriis ah ay si buuxda uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, laakiin way adag tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada kaydka ah ee xirfadaha kale ku shaqaysta.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday hogaamiyaasha NATO, kuwaasi oo diiday inay dalkaasi ka sameeyaan aagga duulimaadyada ka caagan. Khudbad kulul oo uu jeediyey Zelensky ayuu ku sheegay in cagajiidka reer galbeedka ay ka cagajiidayaan inay soo farageliyaan arrinta Ruushka iyo dalka Ukraine ay Ruushka siisay ogolaanshiyo ah inay sii socdaan duqeymaha lagu hayo tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ayuu yidhi Zelensky. NATO ayaa waxa ay ku dooday in haddii la sameeyo aagga duulimaadyada ka caagan ay sababi karto inuu qarxo dagaal ay la galaan Moscow. Madaxweynaha Ruushkana Vladimir Putin waxa uu Sabtidii sheegay in tallaabo kasta oo noocaasi ah loo arki doono inay tahay ka qayb qaadashada colaad hub la isku adeegsanayo oo ay ku dhawaaqaan cid kasta oo soo faragelisa arrimaha dalka Ukraine iyo weliba Ruushka. Waxa uu NATO uga digay Vladimir Putin in guud ahaanba aanay wax tallaabaha usoo qaadin dhinaca dalkaasi Ukraine, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalata dagaalada halkaasi ka socda iyo weliba in Ruushku uu adeegsan doono hub waaweyn. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in koox aan la aqoonin ay sheegtay inay jabsadeen baahinta TV-ga qaranka Ruushka si ay u muujiyaan muuqaalada dagaalka Ukraine. Qoraal ay kooxdan oo la magac baxday Anonymous ay bartooda Twitter-ka soo dhigeen ayaa waxay ku sheegeen inay jabsadeen kanaalo ay ka mid yihiin Russia 24, Channel 1 iyo weliba Moscow 24 iyo adeegyada Winki iyo Ev. Guud ahaanba waxay sheegeen inay jabsadeen janaaladaasi iyo weliba adeegyadaasi kala duwan ee dalka Ruushka ka howlgala. Dhinaca kale, aaladda TikTok ayaa dhammaan joojisay baahinta tooska ah iyo wadaagga muuqaalada gudaha ee dalka Ruushka, sida laga soo xigtay madaxa TikTok. Tallaabadan ayaa waxa ay jawaab u tahay sharci cusub oo baarlamaanka Ruushku uu ansixiyey oo dembi ka dhigaysay guud ahaanba in la wadaago xogaha ku saabsan ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana uu sheegay baarlamaanku in guud ahaanba cid kasta oo lagu helo arrimahaasi ay mutaysan doonto xabsi gaadhaya 15 sano. Ruushka ayaa baryahanba soo badinayay guud ahaanba in uu mamnuuc ka dhigo aaladaha lagu isticmaalo baraha bulshada, islamarkaana waxaa sharciyo adag laga soo saaray dadka halkaasi fariimaha isugu gudbiya. Waxaana Ruushka kusii adkaanaya in lagu isticmaalo baraha bulshada guud ahaanba oo mid mid loo ugaadhsanayo gudaha dalkaasi Ruushka. Haatanna aan aadno Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Xasan bin Xamsa, ayaa sheegay in xiriir adag uu ka dhexeeyo dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, waxaana uu qirtay danjiruhu inay taageero ciidan siiyaan dowladda Soomaaliya. Danjiraha oo u warramayay wakaaladda wararka ee Qatar ee QNA loo soo gaabiyo ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Qatar uu haatan ku joogo ay qayb ka qaadan doonto sii xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan leh ee dalka Qatar iyo Soomaaliya. Qatar ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin maalgelinta wadooyinka isku xidha caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Mashaariicdan waxa ay faa'iido u yeelan doonaan guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya maadaama ay isku xirto goobaha wax soo saarka iyo weliba suuqyada caasimadda, ayuu yidhi safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay dhinaca kale in dowladda Qatar ay wakiil ka tahay sanduuqa horumarinta Qatar iyo weliba sidoo kale dib u dayactirka iyo weliba dib u dhis lagu sameeyey xarumo dowladeed oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo ay dheer tahay 68 gaadiidka gaashaaman oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa taageero weyn u muujisay, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya iyo weliba in la tayeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo dagaal ba'an kula jiro kooxaha argagixisada ah ee ay ugu weyn tahay Al-Shabaab. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, nabadgelyo.